Daawadayaal, goobtan aanu ku sugannahay waa goobta faakahaysiga oo loogu talagalay in dadku ay ku faakahaystaan islamarkaasina ay ku nastaan. Maanta oo ciida waxaa isugu yimi boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo iyagu taswiir ku gelaya islamarkaasina ku faakahaysanaya kuna nasanaya. Bal qaar ka mid ah dadka halkan iyagu ku sugan ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalintan farxadda badan ee ciidda iyo sidoo kale goobtan cusub ee maanta la daahfuray ee faakahaysiga.
Waan dhowahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Waxaan halkan hambalyo iyo tahaniyad uga dirayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan asxaabta, faamiliga, qaraabada, qoyska, xididka iyo xigaalkaba. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal.
Waan dhowahay, dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta meel kastay dunida daafeed oo kala joogaan. Waxaan laga soo baxay bil Ramadaan, bil khayraad. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel kastaad joogtaan khayr baan idiin rajaynayna. Goobtan aan ku sugannahay waa fagaare khayriyadda oo aad loo qurux badnaysiiyo, goob sawir, goob faakahaysi, goob nasasho intaba laga hirgeliyey. Waxaan leenahay hore u soo gaadha.
Way, bal maalmihii hore dadku meel sidan oo kale ay isugu yimaadaan oo intaasoo population ay isugu yimaado sawir may jiri jirin, bal maanta ka warran.
Wallaahi isma dhowo, way kala duwanta iidan iyo iidii hore. Waxaa dhici jirtay in dadku ay hudheello lacag ku galaan, in meelo fogfog inay gabadho raacaan. Iminka waa toonkii magaalada, koono kasta magaalada qof ka imanaya oo imanaya. Waxaan u arkaa fuudeyn ay dowladdu fuudeysay iyo golaha deegaanka ee cusub ee caasimadduba inay fuudeeyeen oo bilicdii caasimaddana ka qayb qaadatay, shacabkiina loo fuudeeyey. Aad baan ugu ammaanayaa taa dowladda.
MMTV groupkiina waan salaamayaa marka horeysa. Waxaan kaloo salaamaya marka labaad ninkii qaaliga ahaa ee jeelka maanta ku jira ee Ilig, isagana salaam baan u dirayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu soo baxo maalmaha ciidda ayaa maalin ka mida insha Allah ayaan rajeynaya insha Allah, ama berri ama saacadaha soo socdaba ayaan rajeynaya insha Allah. Taasi waa taa. Waxaan ku darayaa salaanta anoo sii wadaya, waxaan aad u salaamayaa dadkii halkan ka shaqeeyey ee fudeediyey in maanta dadku iskugu yimaadaan halkan oo noqoto meel. Waxaad maqli jirtay Daljirka Dahsoon, waxaad maqli jirtay taaladii Sayidka. Waxaan joognaa taaladii mujaahidiinta Somaliland lagu xasuusanayey ee dayaaradda ee khayriyada oo maanta mudan sidan iyo si ka qurux badan baa in loo galo. Dadkii ka shaqeeyey, maayarka iyo madaxweynuhu ay u horeeyaan, ayaan iyagana salaamayaa.
Waan dhowey walaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa MMTV iyo suxufi Maxamed Andar. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbasho barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga qaaliga, walaaladay, ehelkayga meel kasta ay kula joogaan. Waxaan leenahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbasho barwaaqo. Madaxda qarankana aad baan u salaamayaa dhammaantood. Kolley waxaan joognaa goob cusub bay joognaa oo la maanta la furay, maasha Allah. Waanaan soo dhoweynaa waxqabadkaa fiican halkaa ka sii wada. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. MMTV na waan salaamaya.
Soo dhowo walaal.
Waan dhowahay. Bismillaah, Ilaahay baa mahadle oo ina soo gaarsiiyey markaynu ka soo baxnay bishii Ramadaan, ciiddii Ciidulfidriga. Ilaahay baa mahad kale meel kasta in joogno. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaameed meel kasta joogta dunida daafaheeda. Intii Ilaahay nasiib u siin waayey inay ciiddaa ka faa'iideynaya, inuu Ilaahay ciidan ciiddeeda uu ka faa'iideeyo ayaan rajaynayaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu horreyn salaamayaa shaqaalaha MMTV oo leeyahay dhammaantiinba kullu caam ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo maxalan ka salaamayaa dhammaan familkayga oo aan iyagana leeyahay ciid mubaarak meel walba ay joogaan dunida daafeeda. Ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay baa mahadle bishii Ramadaan khayr inoogu soo khatimay. Intii aan u helin nasiibna waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay maxay tolay uu nasiib u yeelsiiyo sanadaha soo socda insha Allah. Waxaan maanta joognaa waa khayriyadii ama taaladii ugu weynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanay maanta in dhalinyarada iyo waayeelkiiba ay maanta ku ciidayaan barxaddan aadka loo qurxiyey. Waxaanan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo iyo tiimka dalka ee qaranka, agaasimaha madaxtooyada oo iyagu suurtageliyeen halkan la isugu yimaado. Dhammaanna dhalinyar, caruur, waayeel, dhammaan lagu wada ciido farxadda insha Allah. Halkan inkastoona weli ay qabyo tahay aanu dhammaanin, waxaan rajaynayaa inay sanadaha dambe ama bilooyinka dambe soo socda ay noqoto goob aad loogu dalxiiso oo ay noqoto maxay talo goob lagu nasto. Waana loo baahnaa runtii. Waxaanan leeyahay jasaakum Allahu khayra dhammaan dadka iyo dhalinyarada u baahnaa meel ay Iskaga qaadaan sawraanta oo ay ku faakahaystaan, oo caasimadda Hargeysa ma ay lahayn meel dee lagu baarkin oo dadku ay isugu yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilahay waa mahadle. Marka labaad waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo shacbiga Soomaali iyo shacbiga Islaamka oo dhan. Intaa ka bacdi, kolley waxaynu ku soo dhaafnay maalmo khayr badan, Ilahayna camalkii ha inaga aqbalo. Laba baaqun baan dirayaa. Baaq waxa weeye madaxweynahan baaq u diraynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay saxafiyiinta saddexdaa Cabdimaalig Muuse Coldoon naafar uu ku yahay, maadaama cafiska bishii cafiskana aynu ku jirno, aynu soona dhaafnay Ramadaan, waxaan jeclaan lahaa saddexdaa wariye ee qiimaha badan iyo Cabdimaalig Muuse Coldoonba inaad raaciso cafiska soo socda insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Waayo Maxamed Cabdi Ilig barnaamij weyn buu ka geystay suuqii Waahayn, oo waxay ahayd maantii la abaal mariyay ahayd, Nobel Prize oo kale la siiye ahayd. Qiiqii ku baxayay waynu la soconnaayo iyo meeshuu dhex taagnaa saddexdii habeenimo, labadii habeenimo suuqa Waahayn markuu gubanayay. Qofkana waxaa lagu xeeriyaa wanaaggii horuu sameeyey baa lagu xeeriyaa. Hadduu macaqaladaad ka dhaco dee waa bini aadan, waana bashar. Taas waa baaqa madaxweynaha u dirayo. Baaqa labaadna waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland Ilaahay nabadgelyada ha inoo siyaadiyo. Maxamed Ahan Daran isku jaamacada laftarkiisa waryahana waan salaamayaa, waalidkay baan salaamayaa, ehelkeyga, inta magacayga muuqayga taqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Dugsiye. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka islaamka ah meel kastoy joogaan munaasabadda Ciidulfitrida awgeed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat. Runtii waxay noo gabagabowday bil aad iyo aad u qaaliya oo ina dad badan jaanis u helin, dad badan ayna gaadhin. Ilaahay baa mahaddaa iskale marka hore inoo dhammaystiray, caafimaad qabina gaadhsiiyey. Marka meel kastoo islaamku jooga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Intaa ka bacdi kolley laba qodob baanu jecelahay inaan hadalkayga kusoo meero. Qodobka koowaad waxa weeye, dalkeennu waa dal curdina oo soo kacaya. Dhallinyaraduna inta badan waxay ku howlan tahay horumarka iyo dhaqaalaha lafdhabarta dalka, khaasatan weliba warbaahinta, sidii inanka horeba ka dhawaajiyey. Kolleyba baaqyadaasi way fara badan yihiin madaxweynaha loo jeedinayay baryahanba. Horta dadku waa bashar, waa bini'aadan, qalad wuu geli karaa. Qaladkana waxaa fiican in uu qofku soco, hadduu suxufi yahay, hadduu mid ka sarreeye yahay, qaladkana qofka in loo sheega qurux badan. Suxufiyiinta lafteeduna dee inay waddankooga ilaashadaan oo amniga ay sugaan oo waddanka horumarkiisa ay ilaaliyaan, iyagana waa waajib saaran. Wixii qalad ay ka dhacayna dee magaranaysa ay gafeen, iyagu laftoodana dee qaraal ay sameeyaan waa qurux. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa insha Allah Maxamed Ilig oo isagu dee kulley wariyaasha ka tilmaaman oo nin hal abuura leh, inuu iyo ragga kale la xidhanba inuu insha Allah si dadku baaq ay ugu dareenba madaxweynuhu soo daayo insha Allah.
Ciid alcaafiya Maxamed Andar, walaal aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaan ka salaamayaa hooyadii Rodo Muse Maxamuud oo gobolka Gabiley joogta, oo aan leeyahay hooyo ciid mubaarak, maana wada ciidin sanadka. Waxaa kaloo aad u salaamayaa shacbi weynaha Somaliland iyo inta dhalinyarada halkan joogta. Hal qodob baan odhanayaa oo ku aadan Maxamed Ilig oo madaxweynaha u jeedinayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Maxamed Ilig ragga xidhan uu ka tilmaaman yahay xaqiiqatan, laysma indhatiro, xaqiiqduna isma qarinayso. Waxaan leenahay Maxamed Ilig madaxweyne wixii uu dalka u soo qabtay iyo wixii uu dalka u taray madaxweyne ku cafi. Qofku waa bilaadan, qaladku waa dhacaa, bashar baynu nahay qalad. Madaxweyne ninkaasi wixii uu dalka gashaday, hadday doorashooyinkii tahay, hadday suuqii Waaheen tahay iyo hadday tahay abaarihii oo aan ognay dhibtu ka maray, intuu ilaa gobolkii Sanaag tegey uu gaadhigu taayirka u baxay uu naftiisa halista geliyey, mudane madaxweyne ku cafi. Waa baaq aanu kuu jeedino dhalinyar ahaan, ninkaas la dareen baanu nahay, waxaanu kula dareennahay jeelka ay ku jiraan, waxaanu kula dareennahay halka ay joogaan ee ay ku xidhan yihiin. Maxamed Ilig uu nooga tilmaamaya wariyaasha kala xidhan, waa nin waxqabadkiisu Somaliland oo dhan ka dhex muuqday, waa nin waxqabadkiisa ay bulshada danyartaa ee aan hadli karin oon codbaahiye lahayn ayuu u hadlaa. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Maxamed Ilig cafi.
Halkan waxaan ka salaamayaa MMTV aan ka salaamayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa un laba qodob uun. Qodobka koowaad waxaa weeye nimankaas suxufiyiinta dhallinyarada ee qoyaanka ee xidhan ee aan maanta nala idin, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, guddoomiye baarlamaanka, gurtida, intaba waxaan ka codsanaa nimanka iyo baarlamaankaba nimankaa in la soo daayo oo la cafiyo. Qofku waa bini'aadan weeye, wuu khaldami karaa, macsuum maaha. Marka waxaan ka codsanaa fadlan inay nimankaa maanta ciidda ay soo daayaan, weliba si gaara taliska booliiska dabagale u sheegana inuu nimanka cafiyo. Qodobka labaad waxaa weeye dadka muslimiinta oo dhan yaan u dirayaa inay saamaxaan, oo maalin farxadeed weeye oo bisha soo dhammaato inuu bisha Ilahay naga aqbalo. Marka MTV na aad baan u salaamaya.
Magacaygu waa Ismaaciil Sheekh Cali Ducaale. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Safiye Maxamed Cali. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, golaha xukuumadda, shacab, dhammaantood waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum min acmaali saalixaat, caa'idiin mustabshiriin mufarixiin, caam bacda alcaam, siniin bacda siniin, adyamana allaahu bilkhayr.
Barxaddani oo ah barxad cusub oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay hirgelisay ayaa maanta oo ciida waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo kaga maarmay sawiradii ay u tegi jireen goobaha fofog iyo hoteelada. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.